La yidhaahdo guriga bal documentiskiisii, mulkiyadiisii, sidoo kale waxaanu doonaynaa foomkii jeexista iyo cashuurihiisii iyo nidaamkiisii oo dhan.
Tan iyo markii xilka loo soo magacaabay xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Burco, Mudane Aamiin Cabdilaahi Yaasiin ayaa si weyn u joogteeyey dabagalka dhismayaasha sharci darrada ah. Waxaanu saaka kormeeray goobaha ay ka socdaan dhismayaasha kala duwan ee gudaha magaalada Burco. Kormeerka xogayaha dowladda hoose degmada Burco ayaa daaranaa ka warqabka dhismayaasha socda, isagoo hubinayana in loo maray shuruucda iyo nidaamka dowladda hoose u bixisay. Kormeerka waxaa xogayaha dowladda hoose degmada Burco ku wehelinayey agaasimaha waaxda howlaha guud ee dowladda hoose degmada Burco, Mudane Cabdiraxmaan Saleemaan Carab, iyo agaasimaha waaxda cashuuraha ee dowladda hoose degmada Burco, Faarax. Waxaana intii kormeerku socday ay la kulmeen dhismayaal sharci darraa, iyagoona bulshada uga digay inay ku kacaan dhismayaasha sharci darrada ah kuna mutaysan doonaan ganaax iyo weliba xadhig.
Geed bilaa foom dee lama dhisi karo, waa sharci darro. Geedka marka la dhisayo waa laga soo warbixiyaa inuu jaangooyada waafaqsan yahay, inay waddadu 18 mitir tahay. Sidoo kale waxaa loo jaraa cashuurtii ku habbooneyd ee geedka loo jaraa. Saa daraaddeed guriga intaa laga waayo waa sharci darro. Waxaa kay dowladda hoose degmada Burco, mas-uuliyiintii guriga ma joogaan. Saaka waxaan ku jirnay kormeer iyo indhaindhayn iyo bulshaqooyinka say u socdaan. Marka halkan waxaa ku qoraysaan bullaacad. Bullaacadda waxaan doonaynaa inaanu baljeegarayno ciddii amarka idiin goysay, warqaddii laydinku gooyey, laydinku ogolaaday, haddii la idhaaho warqaddii naga soo baxday in sideedii loo fuliyey iyo in kale ayaynu doonaya inaanu eegno.
Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Aadan, Koronto Media, magaalada Burco.